Mu'asasada Alminhaaj ayaa raashin u qaybisay in ka badan 5200 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool deegaano ka tirsan Puntland. Waxaana raashinkan uu kusoo aadayaa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyahayaga Kowsar Keen Cabdiqaadir ayaa warkan kasoo dirtay Garowe.
Mu'asasada Alminhaaj xafiiskeeda guud ee Puntland ayaa raashin noocyadiisa kala duwan u qaybisay dad danyar ah, kuwaas oo ku nool gobolada Bari, Gaardafo, Karkaar iyo Nugaal. Deeqdan ayaa waxaa mu'asasada soo gaarsiisay hay-adda Cumaan Al Khayriya, waxaana loo qaybiyey 5200 oo qoys, sida uu ka warbixiyey gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee Puntland, Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Cabdulle.
Ay waday hay-adda Cumaan Charity, ayna ku deeqday Saldanat Alcumaal xukuumatan wa shacban wa Jalaalat Sultaan Malik Jalaalat Sultaan Qaabuus Almucadam xafidahullah, ayna ka socdaan maanta ay halkan noo joogaan wafdi hay-adda ka socda. Waana sanadkii afraad oo ay si toosa bil walba oo Rabadaan ay u yimaadaan. Waxaan halkan ka qaybinaynaa Garowe maanta waa 1000 qoys, 1000-kaa qoys oo loogu talagalay dadka inay ku afuraan, oo qolo walbana la siinayo item toddoba qaybood ka kooban.
Intaas kadib waxaa isnaan goobta ka hadlay Maxamed Dahli oo ah gudoomiye ku-xigeenka guud ee hay-adda Cumaan Al Khayriya.
رسالة من الهيئة العمانية للأعمال الخيرية تقوم بتوزيع إفطار صائم على الأخوة والأشقاء في الصومال، واليوم نحن في هذه المدينة العريقة. طبعا يأتي هذا من برنامج إفطار صائم وبتوجيهات من صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم، الله يحفظه ويطول في عمره، ويؤكد على ضرورة توصيل هذه.
Duqa magaalada Garowe Axmed Maxamuud Ducaale Anyax ayaa u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay deeqdan, gaar ahaan Minhaaj iyo Cumaan.
Lagu qaybinayo raashinkii afurka Ramadaanka masaakiinta oo ay ku deeqday Cumaan Charity iyagoo kaashanaya mu'asasada Alminhaaj. Waxaan si guud iyo si gaaraba ugu mahad celinaynaa Cumaan Charity oo isu xilqaantay raashin qaybinta iyo Suldaan Qaamuus iyo dhammaan shacabka Cumaan oo sanadkii afraad deeq noocan oo kale usoo dhiibaya walaalahooda tabaalaysan ee reer Puntland iyo gaar ahaan guud ahaanba Soomaaliyeed.
Sarkiin TV-ga caalamiga ee Som News, Garowe.